Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan ee kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada warkeena ugu doorka roon aanu idinku hayna waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland oo sheegay in howlgalka ay ka wadaan ciidamada ammaanku magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu yahay mid amniga lagu adkaynayo, isla markaana codsigiisu uu ka yimid dadka reer Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo loo dhaariyey in uu 5ta sannadood oo soo socda ahaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi hogaamin doona. Aaladaha lagu wada xidhiidho ee Facebook, Instagram iyo WhatsApp oo hawada ka baxay meelo badan oo dunida ka mid ah caawa iyo sababta keentay. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaannu idinku haynaa warkeenna ee daawasha maqal wanaagsan. Aynu ku bilownay ee taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo ilaalada xeebaha Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka sheegay sababta keentay howlgallada maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi lagaga saarayey dadka ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Baydhabo caasimadda u tahay. Taliyaha booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagaleed, taliyaha ciidamada militariga Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo maanta shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in sababta dowladdu u bilowday howlgalka magaaladaasi lagaga saarayo dadka u dhashay Soomaaliya ay tahay in amniga gobolka si buuxda gacanta loogu dhigo, shacabka magaaladaasina sidaasi ay ka dalbadeen dowladda Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in ay jecel yihiin shacabka reer Soomaaliya, islamarkaana ummadda reer Somaliland tahay ummad lagu dhex noolaan karo, balse howlgalkani yahay mid lagama maarmaan u noqday sugidda amniga magaalada Laascaanood. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa xusay in dilalka qorshaysan ee sannadihii lasoo dhaafay lala beegsanayay haldoorka gobolka Sool ay shabahayeen dilalka ka dhaca koonfurta dalka Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id ee halkan aanu ku qabanayna aniga taliyaha ciidanka qaranku wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay muddo imika laga joogo tobaneeyo sannadood magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeed ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Somaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansannay inaanu suulinno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaanu ka suulinno kansarka ee gobolka Sool dhex fadhiya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee raggii haldoorka ahaa iyo hablihii haldoorka ahaa ee magaalada u dhashay ama Somaliland dhammaanba ka koobnaa, cid kastaba ha ahaadaane, laynaya inaanu ka suulino ayaanu go'aansannay. Laascaanoodna noqoto, insha Allahu way noqone, amnigeedu amniga caasimadaha kale ama magaalooyinka kale Somaliland oo kale inay noqoto. Taasuu wafdigan u yimi. Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, annagaana ka mas-uula. Cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya, magaalooyinkiina u taliya, caasimadiinna u taliya. Mashruuca Xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo amni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadkaa loo raray, gabadhaa loo kareeyey, waa la ururiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, waa la tira koobay. Sidaasaa dalkoodii lagu qabadsiiyey. Dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, madaxda gobolka aad baan u hambalyaynaynaa. Codsigana markii hore iyagaa keenay, markii dambena way iskaaga garab taageen. Shaqadii baa si wanaagsan loo qabtay. Dowlad kusheegga Xamar ka dhisan waxaan u sheegi lahaa dadka reer Somaliland waxay is-ilowsiiyaan dhibaatadii ay u geysteen, ayay is-ilowsiiyaan oo ay isliqsiiyaan. Waxaan ku odhan lahaa nabarradii aad dadka u geysateen ha xoqina oo dhibaatadii dadka dib ha u xusuusinina.
Waxaanu nahay ummad dadku la noolaan karo, uu dhex geli karo, uu la ceeshi karo. Horena waa la noogu ago, taariikhiyan baanu leenahay arrinta. Inkastoon kala tagnay, haddana annagu waan jecel lahay shicibka reer Soomaaliya. Dowladduun baan is haynaa, laakiin shicibka waan jecel lahay. Waana shicibkuna way wada ceeshaana, way wada nool yihiin. Waxaa keenay halkan dil badan baa ka dhacay, rag badan oo haldoora ayaa lagu laayay oo ilaa 86 qofa, rag iyo dumarba leh. Si aan haddaba amniga waddankayaga u sugno oon u ogaano, annagoon cidna waxba yeelin, xushmad iyo ixtiraamna ugu hayno dadka reer Baydhabo iyo dad kale ajnabiga kaleba, si sharaf leh aan amnigayga aan suganaa, si sharaf leh inay uga baxaan ayaanu go'aan ku gaadhnay. Cidna waxba maanaa yeelin, cidna maanaa hagaardaamayn, laakiin si sharaf laan iskaga saaray si aan annagu amniga iyaga u xasilino. Dadka hadlayana markii horeba nabad bay ku noolaayeen, Hargeysay nabad ku joogaan, Burcay nabad ku joogaan. Ciddii nabadgelyo waddanka iyaga ku joogaysa annagu cidna maanaan diidin, laakiin ciddii marti edab xun noqotaa waa saarana maanta iyo berriba.
Daaranaa ama aan u soconnay wuxuu amnigu in nabad lagu noolaado oo dilaalkan la ogaado meesha sal ku hayaan oo la dabagalo baa waajibkaygu waa annaga aanu sidin. Dadku inay nabad ku seexdaan oo xoolahooda nabad ku iibsadaan oo habeenkii baabuurta nabad u socoto weeye. In lasoo afjaro oo waxaan waxa ka socdaa la dabagalo baan isugu nimi wax ayagaasoo madaxa. Waxaan leenahay dadweynaha inaad nala shaqaysaan baa fiican. Nabadda waa innaga u baahan, meelaan maamul lahayna meel maaha. Waxaan leeyahay ammaanka.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale loo dhaariyey hogaamiyaha waddankaas sii hagi doona 5ta sannadood ee soo socda, kadib markii uu guul ka gaadhay doorashadii dhowaan ka dhacday Itoobiya. Waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socda soo dhisi doono golihiisa wasiirada. Doorashada uu guusha ka gaadhay Abiy Axmed ayaa ahayd mid laysku khilaafay oo ay qaadaceen asxaabta siyaasadda ee mucaaradka ee dalkaasi ka jira, taas oo sababtay in xisbigiisu si aqlabiyad ah ugu guulaysto. Balse guushiisa waxaa daboolay oo daaha saaray colaadda ka taagan gobolka Tigreyga. Abiy Axmed ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya sii hayn doonaa ilaa 5ta sannadood ee soo socota. Abiy Axmed waxa uu hogaamiyaha dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika noqday sanadkii 2018-kii, kadib dibadbaaxyo muddo socday oo lagaga soo horjeeday dowladdii isaga ka horreysay ee Itoobiya, taas oo xal ku noqday in isaga laga dhigo ra-iisul wasaare si xaaladda loo dejiyo, kadib markii ay qoomiyadda Oromada oo uu ka soo jeedaa si weyn uga soo horjeesteen maamulkii isaga ka horreeyey, wadeenna dibadbaxyo muddo bila ah socday. Xilligaas Abiy Axmed wax badan lagama aqoonin, waxaanu si fudud ugu guulaystay quluubta malaayiin qof, kuwaas oo uu ku soo jiitay isbeddello dhanka siyaasadda ah oo Itoobiya uu ka hirgeliyey bilowgiiba. Waxa uu sidoo kale heshiis la galay Eritrea oo muddo 20 sannadood ah dagaal ka dhexeeyey Itoobiya, isagoo aan heshiiskaasi ku xidhin wax shuruud ah. Tallaabooyinkaas ayuu ku mutaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Laakiin waxaa isla markiiba caqabad ku noqday qalalaasaha qowmiyadeed ee dalkaas ka bilowday. Dhibaatada ugu weynna waxay soo wajahday sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, kadib markii uu dagaal hubaysan la galay qowmiyadda Tigreyga, dagaalkaas oo ka dhacay gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala ee Tigreyga. Waxaa la aaminsan yahay in kumanaan qof ay ku dhinteen colaadaasi, waxaanay hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqda aadamaha ka shaqeeya ay ku celcelinayaan oy sheegayaan in dhinacyada oo dhan ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda Aadamaha. Inkasta oo Abiy Axmed mar uu xidhay suunka abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, haddana maamulkiisu waxa uu wajahayaa dhaleecayn caalami ah oo la xidhiidha xayiraadda gargaarkii la gaadhsiin lahaa gobolka Tigreyga ee ay samaysay dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale xadgudubyo lagu eedeynayo inay ka geysteen gobolka Tigreyga ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Hadda waxaa arrinta welwelka ugu weyni ka jiro ay tahay sida dowladda cusub ee Abiy Axmed uu soo dhisi doonaa ay xal ugu heli karto colaadda sanad jirsatay ee uu dhiigga badani ku daatay ee ka taagan gobolka waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigreyga. Wararka ugu waaweyn caawa dunida ee sida aadka ah warbaahintu ay u qaadadhigayso waxaa ka mid ah aaladaha ay bulshadu ku xidhiidho ee Facebook, Instagram iyo WhatsApp oo hawada ka baxay. Baraha bulshadu ku xidhiidho ee Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa gebi ahaanba shaqada joojiyey qaybo badan oo ka mid ah adduunka fiidnimadii Isniinta ee caawa. Shirkaddu waxa ay sheegtay inay ka warqabto in dadka qaarkood ay dhibaato ka haysato gelitaanka bartooda Facebook, islamarkaana ay gacanta ku hayaan sidii ay xal deg deg ah u gaadhi lahaayeen. Shirkaddu may sheegin waxa sababay cilladda oo bilaabantay qiyaastii 6:30 saacadda Afrikada Bari ee fiidnimadii caawa. Cilladaha noocan oo kale ah ayaa mararka qaara soo waajaha degalada internetka, kasta oo ay dhif tahay in la arko cillad saameyn ku yeelatay guud ahaan adduunka. Waxaa jiritaanka cilladan xaqiijiyey dadka isticmaala adeega Facebook ee ku nool dalal kala duwan oo dunida ah, sida dalka Maraykanka oo laga soo sheegayo California, New York oo aan la isticmaali karin adeegyadaasi, Africa iyo Yurub, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Shabakadda Facebook ayaa iska leh degalada Instagram iyo WhatsApp oo lagu tilmaamo kuwa ugu caansan degalada baraha bulshadu ku xidhiidho ee loo yaqaano social mediaha. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg warkeennii habeennimo. Tan iyo intaynu ku kulmayno warwarkan la mid ah, waa anigoo Cabdifatax Mursalah iyo bahda Arabsiyo News oo idin leh nabadgelyo.